بعد الذكر تبارك وقتي، وازدادت قوة ذاكرتي، والتوفيق أضاء حياتي في هدي وأنار الطرق، وسمت في الخيرة أيامي، وتجمل قولي وكلامي من عذب معين الإسلام. أحسنت النية والخلق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Maanta waxaana soo booqday mar abtigey, marna macalinkeygii. Soo dhawaaw. Waxa waaye akoonkaay aad bilowday waaye akoonkaani oo saan heerkan gaarsiiyey. Taas Ilaah subxaana watacaala ugu mahad celina. Ka sukow adaa mahad iskale abtiyo, waayo waxaa igu dhiirigelisay maalina xasuustaa aad i tiri Facebook wax soo dhigay, markaasaa i tiri, "Abtiyo, low fiicnaan lahayd TikTok inaad soo dhigto xadiisan darsiga ugu faa'iidaystaan." Marar badan axaadiis aa iga saxday. Marka Ilaahay waxa waaye ajar kaaga baryaa. Marka abtiyo, soo dhawaaw, falyatafadal mashkuuran mahjuuran.
Maasha Allah, aad aad umahadsantahay abti. Waan ku dhowahay channelka, dhammaan waa idin salaamaya asxaabta. So waxaa waaye wax walba adduunka loo joogo waxay tahay in qofka wanaagga maaragtay aad ku toosisid.
Sax sax.
Oo wanaagga qofkana aad ka saxdid oo wixii saxsanna aad ku bogaadisid. Sidaas ayaa diinteena ina amreysaa. Diinta ba waxay tahay in maaragtay qofka wanaagga loo sheego oo ummadan Ilaahay subxaanahu watacaala abuurayba oo Ilaahay ku yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar." Yacni waxaan nahay ummadaha kuwa ugu fadliga badan. Waxay tahay ayagoo maaragtay nebigooda arkin inay rumeeyaan Ilaahayga, ayagoon arkin rumeeyaan. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar." Yacni inay wanaagga isfaraan, xumaanna iska reebaan. Marka saas darteed wanaagga ayaa ku jiraa qofka walaalkaaga in wanaag maaragtay afartid, ama qof kasta ha ahaado ama qof aqrabadaada ha ahaadaan, yani ugu wanaagsan waxaa weeyaan in khayrka wanaagga maaragtay. Taasna waa waajib weeyaan qof walba, calaa kulli muslimin wa muslimatin, qof walba muslim ah, rag iyo dumar midka doona ha ahaadaba. Marka abti, aad u mahadsan tahay. Laa shukra cala alwaajib. Midaasna waxa waa mahad celin ma ahan, laakiin waa midii ugu saxsaneed oo waajib ani isaarna ayay ahayd. Aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinaa, dhalinyarteen maxaa fariin u diray?
Dhalinyarteeni ama dhalinyarta guud oo muslimiinta ah meel walba joogaan, dhalinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan, waxaan fariin u diraya waxay tahay taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq, yacni in Ilaahay ka cabsadaan, akhlaaq wanaagsanna ay la yimaadaan. Sababtoo ah haddii oo Ilaahayna ka cabsatid oo taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala aad Ilaahay cabsidiisii wanaagga niidaadana ku jiro, yani Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka wuxuu ugu jecel yahay washaabu nasha fi cibaadatillah.
Dadka harsanaya maalinta.
Dadka maalinta qiyaama Waxay ka dhalinyarta Ilaahay subxaanahu watacaala u jecel yahay xilliyada la joogo.
harsanaya ka mid yihiin.
Marka dadka dhahan dhalinyarta waa intee? Dhalinyarta waxay ka bilaabanaysaa markuu qaangaaro ilaa 40 markuu gaaro, ilaa 50-ka meelahaas uu gaaro ayuu dhalinyaro yahay. Marka intaasi inuu maxaan ku yiraahdayo loo baahan yahay inuu toosnaado, wanaagsanaado.
Waana fursad maalinta qiyaamo. Waxaa la weydiinaa qofka waqtigiis waa la weydiinaa, haddana dhalinyartiis waa la weydiinaa. Sabab Waqtigii dhalinyarta waa laba qeyb ay kala tahay.
Dhalinyarnimada. Haa, waxaa loo weydiinaya waxay tahay markii waqtiga yani qofka Asixatu walcaafiya, yani qofka waxaa waaye sixada caafimaadka waa la weydiin doonaa.
Waqti guud waay.
Caafimaadka lagu siiyo waa lagu weydiin doonaa. Caafimaadka lagu siiyo maxaa ugu faa'iidaysatay? Ma khayra ugu faa'iidaysatay, ma wanaaga ugu faa'iidaysatay, mise boodbood iyo niinka iyo wax darana ugu faa'iidaysatay? Tan kalena dhalinyarnimadu waa shay khaali ah, yani washaabu nasha fi cibaadatillah, yani dhalinyaro oo maxaan ku yidhahdaa sida asxaabulkahfi camal waa dad dhalinyare ahaayeen. Yani maxaan ku yidhahdaa, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, yani dad wanaagsan oo maxaan ku yidhahdaa wadada toosan qaatayna ahaayeen. Marka dhalinyarnimada waa shay khaali ah lagu weydiin doonaa. Yani dhalinyarnimadaada maxaa ku yani maxaad maaragtay ku beeldareysay ayaa lagu weydiin doonaa. Sidoo kale qofku markuu ciraystay oo yani maxaan ku yiraahdaa uu shaleyn doonaa, yani shalayteedii uu dhihi doonaa, yani maxaa dhalinyarnimada inaa ku noqdo ayuu ku shalay lahaa. Maarka qofku marka waa sidaas, qofka dhalinyarada marka intuu yahay fursad weyn ayuu haystaa.
Insha Allah.
Insha Allah, aad aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum.
Wabarakaatu.